Daawade, anigu waa Nasriin Maxamed, kusoo dhawow Bilan Media. Waxaynu waraysi la yeelanaynaa Nasteexo Cumar Ibraahim oo ka mid ah haweenka kaamirawamanada ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho ama ku shaqaysta xirfadda sawir qaadista. Ugu horeyn soo dhawow Nasteexo. Midda xigta, waxaad nooga sheekeysaa sida ay kugu dhalatay in aad noqoto sawir qaade.
Waxaa igu dhaliyay camera inaan barto maadaama hooyo aan ahay. Xirfadda iigu fudud aan baran karo in u qaatay camera inaan barto. Waxaana ka bartay Sodma Academy, waxaana bartay 3 bilood oo koorso ah, waana ku shaqaystaa.
Shaqadan ka waran marka oo kaamirada iyo sawir qaadista, wax dhaqaala ma kaa soo galaa oo noloshaada dabari karo?
Haa, alxamdulilah, fadhi waa dhaantaa, shaqada aan isleeyahay shaqada ugu fiican waaye.
Tusaale oo kale, sawirada marka aad qaaddo meeqa lacagaa ka heshaa? Sawirada sidee baa dadka lacagaha uga siisaa, qaabkee u iibsaa?
Wallaahi way kala duwan yihiin maalmaha. Hadda jimcoo kale ama iidoo kale waxaa sawirada la qaadaa halkii xaba $1, maalmaha kalena saddex xaba $1 la qaadaa.
Marka kugu shaqada badan xiliyadaas waaye iidda ama maalmaha Khamiista iyo Jimcada. Marka dhaqaale intee leegaa kasoo xareysaa maalmahaas oo kale?
Wallaahi haba si waaye, maalin waxaa laga soo xareynayaa adiga 40, mar 30, marna eber baa shaqeynaya, shaqo la-aan bay noqonaysa, marna waxba ma qabanaysid oo kale, guriga iska aadaysaa adoon waxba qabanin. Marka nolosha dhan waxay iska tahay maalina waa la helaa, maalina waa la weynaya.
Dadku ma la qabsadeen marka shaqadan ee sawir qaadista oo kale?
Haa, waa la qabsadeen. Dad badan baa camera jecel in sawiro looga qaado. Maamooyinka sida anigoo kale, hooyo oo caruur haysato kale, caruurteeda markay meel dalxiis usoo wado kale waxay jeceshahay inay sawiro ka qaado, sawiro qurux badan.
Wax dhibaataa ma kala kulantay ee shaqadan ama shaqooyinkii kale aad soo qaban jirtay?
Maya, shaqadan waa shaqada iigu fiican aan qabanayo. Shaqooyin kale waa soo qaban jiray, hoteelaa ka shaqeyn jiray, maqaayada ka shaqeyn jiray. Alxamdulilah rabbil caalamiin, shaqadaana iigu fudud shaqa aan qabto.
Ka hor shaqadan meelihii aad kasoo shaqeyn jirtay oo maqaayadaha ka mid ahaa, ma jirtay wax dhibaatooyin aad kala kulantay?
Haa, way jirtay, waayo shaqo adiga adi aad leedahay ma ahan, maadaama shaqaale aad tahay. Waqtiga waxaa laga yaabaa inaad kasoo dib dhacdid ama inaa xanuunsatid laga yaabaa. Waxaas oo dhan lama fiirinayo, waxaa lagu leeyahay shaqadaada maxaa ugu maqan tahay. Laakiin shaqadan hadda ani aan ka shaqeynayo, shaqo ani aan xirfadeeda ani aan leeyahay waaye. Kaamiradan anaa iska leh, wax culeys ay igu hayso hadda culeys la is saarayna malaha.
Waan gartay. Waxaad kaloo ii tilmaamtay inaad hooyo tahay, caruur ma haysataa?
Haa, caruur ay joogto, shan caruur ay joogto.
Marka shanta caruur ma adigaa u shaqeeyo mise aabahooda wuu joogaa, waa uu kula garab galaa raadinta nolosha?
Haa, caruurta abood wax waa siiya, anigana dhinaca ka galaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaa soo helaa siista ah.
Nasteex, marka sidee isugu keentaa shaqadan hooyanimada ah iyo tan sawir qaadista ah, adigoo weliba caruur haysatid oo adiga u xamaalayo?
Alxamdulilah rabbil caalamiin, hooyo iyo walaala ay garab siiyaan, gabar la dhalatay hooyo markaa maqanayo hooya uga soo tagaa, khayr Ilaah siiyo, hooya iga kaafiso.
Marka bulshada sidee ku arkaan? Tusaale oo kale, marka sawirada la qaadayo kale, ragga iyo dumarka way ku kala duwan yihiin. Dadku yay doortaan haddii aad rag badan meel iskula joogtaan oo kale ay yimaadaan oo ay rabaan inay sawir iska qaadaan, adiga may ku doortaan mise iyaga?
Dadku waa iskugu jiraan. Dad waxaa jira dhahayaan aniga qofka meesha nooga soo horeeyey. Gabdho oo ayagana way ku jiraan oo dhahayaan ma anagoo dumar u jeedna maxaa rag muxuu noo tarayaa, gabaraa rabnaa adaa sawir naga qaadayo. Gabdho i dhiirigeliya way jiraan wax badan.
Ragga aad la shaqaysid sidee ku arkaan? Wax dhibaato ma kala kulantaa oo iyagana sawir qaadayaasha ah oo beertan yimaado oo sawirada dadka ka qaada?
Maya, inay dhiirigeliyaan maahane wax dhibaato ah la kulmo ma lahan. Wiilashu way dhiirigeliyaan. Koorsa hadday imaado xitaa waxay dhahaan gabadhana gabar fiican ah, gabadha ku sawirayso, gabar ma u baahnideen miya? Si fiican ay iisu dhaweeyaan wiilasha meeshaas kala shaqeyn.
Marka imise intee la eg ayaad ku jirtaa shaqadan, meeqaa ka shaqeynaysa?
Adii muddo 3 biloodaa ka shaqeynaya. Sawirana waa qaadaa, xalfadana waa duubaa, video aroos oo kale waa duubaa.
Marka dadka aad sawirada ka qaadid sidee ugu qancisaa sawirada in ay ka heleen ama in ay ka heli waayaan?
Way ka helayaan, maadaama sawirkii originaalka loo direynin, Sawiro lasoo qurxiyo loo diraayo way ka helaan badankooda.
Dhibaatooyinka kale sawir qaadista lagala kulmo waxaa qayb ka ah in qofkii sawirka kaa qaado sawirka kuusoo diri waayo ama dadkiiba dhinacooda ay ka imaato. Sheekooyin noocaas oo kale ma la kulantay?
Sawirada marka hore, awal hore aniga horta intaa shaqada aan ku cusbaa waxaan sameyn jiray dadka sawirada u hormarin jiray ayadoon lacag la siinin. Badankooda dadka waxay sameyn jireen lacag iima soo diri jirin, laakiin markii dambe aan fahmay sawirada marka hore lacagta loo hormariyaa qofka, kadib sawirada u diraysaa.
Waxay ahayd Nasteexo Cumar Ibraahim oo aan la yeelanay wareysiga oo idinkaga imaanaya Bilan Media. Anigoo Nasriin Maxamed ayaa wareysigaasi la yeeshay. Waa sawir qaado Soomaaliyeed oo ka shaqaysata beerta Banaadir ee Muqdisho iyo meelo kale oo magaalada ah oo sawiro looga baahan yahay. Mahadsanidin.